Maxamuud Sayid amnigii gobolku carqalad geliyey, literally amnigii gobolka. Waa iyadii uu Goobweyn tegey. Goobweyn markuu tegey, Geedweyne, sorry, Geedweyne waa isagii tegey oo ka tirsan degmadan Doolow. Waxaad la socotaan wixii Geedweyne ka dhacay oo ahayd, Allah u naxariista dadkii dhintay, in markay kasoo baxeen the next day Shabaab weerartay. Intaa waxaa kusii xigtay in calashaan ciidamada Itoobiyaanka ah ayadoo marka waxaas dhan amarka yaa siinayay? Qaabkii Cabaas oo markaas soo galay magaalada soo galay, qaabkii Ceelwaaq ka dhici jirtay in la keenay Geedweyn. Waxyaabahaas waxaan u sheegaya waxay tahay baaritaan markii berri loo noqdo inay waxaan record tahay ee cad tahay in dembiyaal sax ah dalkan iyo dadkan laga galay, dadka galayana ay tahay in lasoo qabto oo lagula xisaabtamo, no in la iska daayo keliya. Maxaa yeele dad badan baa dhintay, khaladaad badan ayaa dhacay. Waxaasoo dhan oo loo jeedo haddaan laysla xisaabtamin xal ma imaanayo. Ceelwaaq waxaa ka jiri jirtay, sida aada la socotaanba, in ciidankii laga dhameeyey oo shacab ciidan xoog le aan meeshii la geynin, dhaqaalo fiican aan Cabaas la siinaynin. Inuu ka warqabo iyo inuusan ka warqabin, Allahu yaclam. Qofka waxaa laga yaabaa sometimes inta lagu shaqaysanayo uusan ka warqabin ajandaha ka dambeeya gobolkii. Mark degmadii markaysan ciidamo badan lahayn, maxaa la oran jiray, ciidamadii Kenyaatiga ahaa ciidan la howlgala oo wixii ay tirsanayaan aysan jirin, waxaa imaanaysa ciidankii Kenyaatigana in waxyaabo kale looga soo sheega halkaan, ay qasab noqoto ayadii oo walwalkii ka qabta halkaas saasaa qofkaasaa ku jira inay hoobiyaha ku siiso. Waxaa dhimanaya, waxaa diyaarad la imaato, waxaa dhimanaya, wax la kala jecla ma jirto. Muxuu Axmed Madoobe waxa u samaynayaa oo waxaan ma jiri jirna? Muxuu u samaynayaa? Isku dirka wadamada dariska ah iyo shacabka degan gobolka Gedo. Marka dad baa waxay ku leeyihiin xuduudaha waa sensitive. Xuduudaha yaa sensitive ka dhigaya? Inaan waxaan ogaanaa la diidan yahay. Run ahaantii markaan inta imaaday aan fakarnay, aan daraasaad ku samaynay, warsee wax u jiraan, war maxaa khaldan, daraasaad aan ku samaynay, waa aniga halkaa idinkaga sheegay oo idin iri labada wadan khaladka ma leh ee informationka loo geynayo ayaa khaladka ah, oo dad waxaa ku dhex jira meeshan dadka isku diraya oo raba in ay calaashaan saddexdan wadan nabad ka dhex dhalan, shacabkaana nacayb iyo colaad ku dhex jiro, gobolkaana uusan hagaagin. Anigii idinku iri fact dadba sensitivity-ga imaan karta dhulkan annagaa iska leh, madaxweynaheedii baan ahay. Haddaan maanta xuduudaha jooga iyo haddaan gudaha ku jiro waa dhulkaygii. Sensitivity ka imaan karta ma jirto, laakiin xogta inaan ogaada buu Axmed Madoobe diidan yahay iyo dadka la halmaalo ama dadka uu khalday. Dadka uu khalday waxay la diidan yahay xogta ka jirta xaqiiqda ah oo Axmed Madoobe uu ku gumaadayo dadka Daawo, oo uu rabo inuu, maxaa la dhahaa, ay noqdaan dad la haystayaal ah, inuu iyo Ceel Waaq oo uu halkaas saa ka soo dhigay, inaan xogteedii la ogaanin xuduudaha dhulka ku yaallo idil. Waxaasoo idil baa soo dhacday. Waxaa la keenay markii dambeeto oo uu ninkii la odhan jiray Cabdulaahi Maxamuud Sayid, carqabadahaasoo dhan ay dhacayaan, dhibaatadaas ay dhacayso, ciidankii ku jiray Garbaharey, gobolka, xerada gobolka ku jiray, in markay diyaaradda inta ay inta ka baxday oo la is yiri xoog, ciidankii militariga diyaaradda raacay, u raacay Garbaharey, iyadoon lagu talagelin in Maxamuud Sayid iyo tiimkiisa Garbaharey la geey, ayay tuuganimo waxay rabeen inay ku tagaan. Bal eeg yaa, tuuganimo waxay rabeen inay meesha ku tagaan. Tuuganimadii ay ku tagayeen magaalada Garbaharey waxay kaliftay in diyaaraddii la weeraro, diyaaraddiina ay degi weydo, dibna ay ugu soo noqoto Doolow. Khaladka yaa iska leh? Ma dadka tuuganimada inay dad inay boobaan, dad halkaas gadoodsan, ciidan gadoodsan oo ka gadoodsan khaladaadka jira, dhibaatada ka dhacaysa, xoogga dowladdii federaalka Soomaaliya oo khaldanay ku keenayso Maxamuud Sayid iyo Axmed Madoobe tiimkiisii oo fashilmay oonan sharci ahayn lagu keenayo, xoogga lagu keenayo ciidankii gadoodka ka ahaa oo la og yahay in ay joogaan xaruntii gobolka. Marka la diro ciidan la diro oo ciidankii militariga ah oo meesha tegay oo iyagoo diidan oo laa qof nooma imaanayaan, oo ciidankii militariga iyo odayaashii dhaqanka ugaaskii la fadhiyo oo laga shiraya sidee dadkaasi loo imaan karaa, oo laisleeyahayba shir lawada socdo oo ayaga xataa ku casuman yihiin siyaasi. Aniga shirkaa kuma jirin, laakiin ay ku casuman yihiin. Waa laiga soo casumay, balse waa ka cudur daartay. Waxaan ku idhi adinka shira, aniga Jubbaland oo dhan baan madaxweyne u ahay. Reer shiraya ama qoys shiraya gooni u shira, tegi maya aniga. Markaa waxaa dhammaysataan Kadib baan aniga idiin imaanaya midka Soomaaliya. Marka aan shirka Soomaaliya aan qabanayn, ummadda Soomaaliyada oo Jubbaland degan aan qabanayn, shirkii lagu ballansanaa oo loogu ballansanaa halkaa in la tago si ayaga ay ku xoogaan oo ayaga inay ku leeyihiin shirki uga dhigtaan, bay isku dhaheen dhuunta oo ku dhuunta, maxaa la dhahaa, si aa u afduubataan. Ile Axmed Madoobe siduu meeshaan u afduubtuu rabaaya. Waxaa sababtay inay ciidankii gadoodsanaa diyaaraddii xabado kusoo dhufteen. Diyaaraddii waa soo noqotay. Waxaa laga shaqeeyey ciidankii gadoodsanaa sidii eedda loo saar lahaa. Eedda yaa iska leh? Eeddama waxaa iskale ra-iisul wasaarihii sida khaldan ku keenay maamulkii fashilmay oo Axmed Madoobe? Eeddama waxaa iska leh taliyihii militariga oo diyaaradda kiraystay oo meesha tegey oo ahayd inuu arrintaa xal inta ka keeno diyaaradda si saxa u furo? Eeddama waxaa iska leh dadka masiirkooda iyo aayahooda difaacanayay oo markay arkeen sida loola dhaqmayo oo dulinimada ah xabadda riday oo shacabka rabitaankooda ka turjumaya? Eedda yaa iskale Soomaaliyeed? Dowladnimadii baa la rabaa in laga dhigto ayadoona si saxa loo dhaqmaynin taydaa dowlad ah. Aniga halkaa ka sheegay inaysan dhallinyaradaas eedda lahayn, dhallinyaradaasna ay ciidanka kacdoonka yihiin, ciidanka kacdoonka shacabka Jubbaland ay yihiin. Waxa ay ka kaceen oo ay halkaa u galeen dowladda ugu qaateenna, maadaama aniga sharciyaddii aan hayana, inay ciidankaasi protectionkeena haystaan, aanan la taaban karin, wax lagu samayn kara aysan jirin. Khaladka imaada khalad khalad laguma soxo, laakiin khalad ma ahayna, duulaan bay ahayd. Tan duulaan bay ahayd la geysanayay, duulaankiina ay kaga jawaabeen sifahaas. Khaladka dhacay dadka uu ka dhacay baa eedda leh. Ilaa iyo maalinkii ilaa haddoo marmar xataa uu la rabo in ciidankii la dhibaateeyo, weli duulaan baa ciidankii lagu yahay. Waxaan rabaa halkaa inaan kusoo taro taliyihii booliska. Marka fiiriya Axmed Madoobe sida loogu shaqeeyey, eegya markii taliyihii booliska oo joogay inta ama ciidankii taliyaashii kaleeta si khaldan inay wada si khaldan dee ninkan wadadkaaga soo dil nin walba ilaa limit inta la isticmaalo, ilaa limit inta la isticmaalo, marka la arka kanoo kale inaan xoogaa xoog loo isticmaali karin, ayaa taliyo Kismaayo laga soo diray la dhaho Hebel Giif, Xuseen Giif inuu amse Xasan Giif, Xuseen Giif la dhahaa. Waxaa laga soo magacaabay magaalada Kismaayo. Waxaa magacaabaya Sulub. Wuxuu Axmed Madoobaha la iigu magacaabo u leeyay si ciidankaa loogu duugo. Waxyaabaha dalkan ka dhacay run ahaantii xanuun bay leedahay. Diyaaraddii waa xiran tahay. Inta aeroboortka xiran yahay ha laga gaarsiiyo oo dhulka inta ciidamo ka aruursatid gobolka Gedo. Wuxuu ka aruuriyey inta, wuxuu ka aruuriyey Baar Dheere, wuxuu ka aruuriyey Luuq, Beled Xaawo, wuxuu Buur Dhuubuu tagay. Buur Dhuuba lug kaga mar oo inta aeroboortka aan la furin ciidanka hala soo afjaro, halala dagaalamo. Annaga inta ka sheegnay inuu taliyaha qalad wado, waxa uu wadana loo jeedo. Yaa taliya Sulub kula xisaabtamaya? Waxaa taliya Sulub sharcigii kaaga daranka yaabka jira waxay tahay wasiirkii amniga oo bolisiga degayay Axmed Madoobe baa noqday wasiirkii amniga. Axmed Madoobe baa wuxuu noqday wasiirkii amniga oo ile booliskii waxaa xukuma wasiirka amnigaa xukumee. Booliska federaalkan ka hadlayna annaga gobolka Gedo. Waxaan rabaa inaan dadka u sheego, ciidan local ah ma lihin. Waqtigii Farmaajo ayaa ciidanka dhan waa federaal. Ciidanka nala jooga waa federaal, hadday yihiin booliis, hadday yihiin nabad sugid, hadday yihiin military, waa federaal kulligood. Ciidankii federaalka ahaa booliskoodii bolosigooda yaa dega? Ma waxaa dega Axmed Madoobe mise waxaa dega wasiirka amniga? Waa markaan shoognay oo shoog nagu noqotay wax dalka ka jira. Wasiirkii amniga dalka ma xukumee, magacuyaal weeye ama qayb buu ka yahay problemka dalka. Waxaa xukuma Axmed Madoobe oo uu ra-iisul wasaarihii ku yiri: "Axmed Madoobow," waa markii horaan ka hadlaya, "Axmed Madoobow, waxaa rabti samayso." Waxaa loo soo magacaabay Xuseen Giif ninkii la dhihi jiray. Buur Dhuubuu tegay. Intaas markuu ciidankii ka aruursaday Buur Dhuubuu, wuxuu rabay inuu ka galo, lug ku galo intaan diyaaradaha la furin, ciidankaa uu la dagaalamo, uu soo afjaro. Ilaah wata wehel uma baahno. Ilaahay weynaa waaxidka ahaa. Annagana hadalkeenna iyo waxyaabaha aan halkaa ka sheegayno oo aan ka caddaynayno oo aan ka jooga leenahay, run ahaan waan ka daalnay. Laakiin Ilaahay weynaa waaxidka ahaana wuxuu nagu siiyey inuusan ninkii tegi karin meeshii. Nin inuu dad dagaal ugu taga rabo, wax la kala jecel yahay ma leh.
Dhul dhan oo amni ahaabaa loo imaaday, dad dhan oo nool nool oo maxaa la dhahaa shaqaysanaya oo amni ahaa loo imaaday. Waxaa go-aan lagu qaatay anigoo madaxweynaha inaan la idhihin madaxweyne ma tihid. Waxaa go-aan lagu qaatay in siraf dalka waa loo shaqaynayaaye, war qoftan la doortay haddaadan madaxweyne haddaadan isiinaynin si saxa waxaa u dhahdaa sharciyad ma haysatid laguma oranayo. Anigii waa silcayaan, shacabkii waa silcayaan, si kasta oo nalagu xoogi karo ayaa la samaynayaa. Go-aan waxaan ku qaadanay inaan fadhino. Go-aan waxaan ku qaadanay soo sharciyaddaa yarka ma hayo, soo la ima dhihi waayin ayagaaba ii soo ayagii inay si kasta soo xagga iigama meermeerayaan. Anna waa idinka la socota in Balad Xaawo sidii looga liigu suubiyey. Wax kasta oon ku tegi karo, wax kasta oon ku tegi karo, hadday dhaqaalihii gobolka tahay in layga cuno qabatay oo aanan shaqaynin, maamulkii inuusan ila shaqaynin, ciidankii inaysan ila shaqaynin, cid walba inaysan ila shaqaynin, si kasta oo la ii cuno qabatayn karo, dadka loo cuno qabatayn karo, horumar loogu diidan yahay gobolkan Gedo ayaa la sameeyey. Anigoo madaxweynihii Jubbaland oo taagan oo in la idaariyey oo aan cod ku imaaday la wada ogyahayna, shib baa la iga yiri. Shibta la iga dhahay sometimes way kuu fiican tahay. Sometimes ilaah wata weel uma baahno. Run ahaantii ani waan aaminay in la iga aamusan yahay. It gives me the power inaan sharciyaddii haysto, inaan weli hadli karo, inaan weli meelahaas anoo miiriha saa uga hadlaya aad i arkaysaan. Baqdintii iyo wixii la isku kaydali jiray iyo wixii laigu suubin jiray markay soo dhammaatay, oo si kastoo qayladayda iyo oohintayda iyo cabaadkayga iyo wax walba, inkastoo weli ilmaynayo caro iga galaysa, bas waxa naloo dhimay wax weyn weyn run ahaantii waxa noolagu suubiyey. Waxaa dhacday in ninkaas uu meeshii tegi waayey, Ilaahay geyn waayey. Axmed Madoobe waa soo canaananayaa Maxamuud Sayid, maxaad qabateen? Gobolkii waa la carqaladeeyey. Saddexdii degmoo laysku socon jiray waxaa laga dhigay, maxaa la dhahaa, inaan laysku socon karin oo la mari karin. Waxaa la bilaabay in ay la dhaho hoobiyaal meel halala dhaco lama gaare. Waa intaa la baaraa rabaa qofka ka dambeeyey ciidanka Itoobiyaanka waxa loo geeyey, warka loo geeyey, waxa lagu yiri, amarka cidda bixisay, the whole thing in laga daba tago la baaro wey. Aniga waxyaabaha aan eedda aan wado waxaan ku wadaa Axmed Madoobe iyo nimanka imaaday in ay wadamadan dariska ah wax khaldan u sheegayeen, si khaldan oo dadkan loo gumaado oo loo dhibaateeyo, dowladdii qaar ahna ay magaceeda awooddeeda u isticmaalayeen oo dembi ay tahay. Dad dhan baa waxaa la rabaa dal dhan in lagu lunsado dhibaatada intaa la eg. Arrinta Bara kashifaad waxay noqotay wixii aan tuhunsanayn dhan bay hal mar kashiftay, bannaanka keentay. Amnigii baa la khalkhalgeliyey. Ayaga waa baxayaanow ma seexdaan Doolow meesha ay carqaladda ka samaynayaan, ay amnigeeda khalkhalka gelinayaan, ay dhibaatada gelinayaan, ma seexdaane waa baxaan. Waxaanu lagu dhahaa baabuuro qarax ah oo waxaa soo socota. Yaa qofka ku dhahay baabuur qaraxa soo socota? Asaga ma wado qaraxa ya baabuuro qaraxo waxaa soo socota intaas oo laydinku soo wado. Maxamuud Sayid iyana waa loo wadaa. Waa ayaga nimanka waxa wata, dhibka wata, waxa keenaya, waxa samaynaya. Mar hore ani waxaan idinku iraahday Axmed Madoobe Shabaab waa la shaqaystaa. Ilaahay baan tala saaranay, go-aan baan waxaan ku qaadanay inaan, maxaa la dhahaa, dalkeenna haddaan dhimanana waa dhimanay, haddaan noolaana waa noolanay, dad islaanaan nahay. Calashaan dhimashada waa xaq, Ilaahay baa celin kara wax walba, adi waxaad celin kartid lama arko. Waxaasoo idil oo Maxamuud Sayid waxaa loo soo canaananayaa, maxaad u fulin weyday? Waa madaxweynihii sheeganaya, ninka raba inuu madaxweyne sheegto oo dhaho dad baan xukumaa, dad ma aane, waa dadka gumaad oo baabi'i oo waxaad ka dhigtaa dad la haystayaal ahoo isaga mashquula noloshooda yarta oo aad eber ka soo dhigto wey. Axmed Madoobe, Axmed Madoobe caqliga uu ku socday Kismaayo suu dadkaasaa ugu qabsaday, meel walba saa dadka ugu qabso. Waxaa dhacday in nimankan aniga run ahaan qaarna lacag baa loo, lacag iyo handadaadba nimanka waa la isugu daray. Nimanka guddoomiyaasha lacag iyo handadaadba waa la handaday nimanka. Waxaa lagu handaday in la kaxeeyo qaarkood. Dowladda Federaalka Soomaaliya baa handadaada kaga timid sida aan, because waxaan rabaa oo ummadda Soomaaliya ugu caddaynaya halkan, guddoomiyaha Baardheere miryuu ka sheegay dowladda Federaalka Soomaaliya inay amartay. Dadkani waa la handaday, qaarna maxaa wax laga hayaa midha adi uun qaab noocaas ah baa guddoomiyaashii loogaga qaatay degmooyinka.
Iyo guddoomiyihii Cabaas Canjeex, ani guddoomiye nooma ahayne, waan ka qaadnay, laakiin looga qaaday meesha. Qaarna waa la shaqaysanaya.